Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda loo ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadeeda warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga, ayaa kulan ku saabsan sidii loogu gurman lahaa dadka abaartu ay hayso la yeeshay la taliyaha xafiiska isuduwidda hay-adaha Qaramada Midoobay ee Somaliland, Master Gifin Roy. Wakiiladii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, u magacaabay inay Somaliland u fadhiyaan dalalka Yurub ayaa ka mahadnaqay xilka qaran ee loo igmaday, iyagoo ballan qaaday inay xilkaana ay ku gudan doonaan daacadnimo iyo howlkar dheeraad ah. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Brofesor Maxamed Mixille Boqore, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay sarkaal ka socday shirkadda samaysa softweerada ay ku shaqeeyaan baananka dowladaha ee dalalka dunida ku yaala. Wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire, ayaa magaalada Burco ka dhagax dhigay xarunta hay-adda cilmi baadhista iyo deegaanka iyo ka tabaabuushaysiga aafada dabiiciga ay ku yeelan doonto gobolka Togdheer. Guddiyada abaaraha ee heer qaran ee Somalilandna waxaa soo gaadhaya deeqmo kaalmo bini'aadannimo oo dadka reer Somaliland ee dalka dibaddiisa ku dhaqani ay ugu soo gargaarayaan walaalahooda abaartu ay saamaysay ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee abaartu ay ka jirto ee Somaliland. Daawadeel, kuwaas waa qodobadayada ugu doorka roon warkan. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxayd kula socon doontaan warkayagan. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jagada madaxweyne xisbiga, ayaa kulan ku saabsan sidii loogu gurman lahaa bulshada reer Somaliland ee abaartu ay saamaysay waxa uu xafiiskiisa kula yeeshay la taliyaha xafiiska isuduwaha hay-adaha Qaramada Midoobay ee Somaliland, Master Gifin Roy. Guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay la taliyaha isuduwaha hay-adaha Qaramada Midoobay ee xafiiska UN-ta ee u qaabilsan Somaliland, Master Gifin Roy. Kulanka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxaa ku wehelinaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi. Waxaanay Master Gifin Roy ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sii xoojinta wada shaqaynta ka dhaxaysa hay-adaha Qaramada Midoobay iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu xog waran ka siiyey mas-uulkan xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan abaarta iyo halka ay marayso, oo uu sheegay guddoomiyuhu inay abaartu gaadhay meel adag oo xoolihii ay ka dhammaadeen bulshadii. Wakiiladii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, u magacaabay inay dalka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyaan dalal ku yaala qaaradda Yurub ayaa ka mahadnaqay xilka qaran ee loo igmaday, iyagoo ballan qaaday in xilkaana ay ku gudan doonaan daacadnimo iyo howlkar dheeraada, sida uu warka noogu soo diray weriyaha nooga soo warrama dalka Sweden, Cabdikariin Muuse Dalmar.
Dhowaan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu u magacaabay xilal kala duwan mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid a dowladda Somaliland, waxaana ka mid a wakiilada Somaliland ee ka mid a qaaradda Yurub, Ayoon Cashuur iyo Sakariya Xasan Wacays oo loo kala magacaabay dalka UK oo loo magacaabay Ayaan, iyo Sakariya oo loo magacaabay wadanka Sweden. Ayaa waxa aan waraysi kooban kaga qaaday magaalada Stockholm ee caasimada Sweden, waxaanan markii ugu horreysay weydiiyey bal dareenkooda inay iga warramaan xilalka cusub ee madaxweynaha Somaliland uu magacaabay Ayaan.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Dalmar. Waa farxad, madaxweynahana waan uga mahad celinaynaa xilka uu noo egmaday. Inaad qarankaaga u shaqaysidna waa hawsha ugu weyn oo lagu dirsan karo. Sharaf bay noo tahay inaan qarankayga ku matalno dibadda.
Shacabkayagana insha Allah, ummadda reer Somaliland ee Yurub, gaar ahaan reer UK, waxaa weeye lafdhabarta maxaa la dadka dibadda ku nool ee reer Somaliland. Marka waxaan ka filanayaa aana ka codsanayaa inaan si weyn ay safaaradda ula shaqeeyaan. Horena ula shaqeyn jireen, iminkana inay sii xoojiyaan dhalinyarada, waayeelka, dhammaantood, mucaarad iyo muxaafid. Safaarad marka la yahay dibadda la joogana waa xil qaran, ma aha xil un xukuumad loo hayo. Marka waxay aanu jecelnahay in safaaradda, mucaarad iyo muxaafid, xukuumad, shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, inay safaaraddu noqoto meel ay kusoo wada hirtaan. Ilaahna waxaanu ka baryaynaa inuu xilkaa nagu asturo, waayo waa xil weyn. Shaqa waan ummadda markii horeba waanu u haynay, laakiin waxay ahayd wax uu qofka iskugu diro, khayrkeedana uu leeyahay. Laakiin tani waa xil ummaddu leedahay oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay xilkaa culusoo qarankana loo ku dhiibay uu nagu asturo. Shacabkan waxaanu ka dalbanaynaa inay qarankooda ay intay nagula dadaali karaan ay nagula dadaalaan ka shaqaysta arrimihiisa.
Sakariya Xasan Wacays ayaa isaguna waxaa loo magacaabay wadanka Sweden. Sakariya, adiguna bal ka waran dareenkaaga iyo xilkaa culus ee lagu magacaabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xilkan waxa weeyaan waa xil qaran oo run ahaantii aan uga mahad celino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxa weeyaan waa arrin weyn oo qof bini aadana lagu sharfo kiigu weynaa. Run ahaantiina waanu aqbalnay. Waxaanan jecel lahay maxay wixii xilkaasi culayskiisa iyo hawshiisa in lanoogu duceeyo. Run ahaantiina maxay kulley Sakariya ahaan iyo group aan ku jiraa, marka horeba waxaan ahayn dad danta Somaliland iyagu iskood isku diray, siday maxay ayaanba sheegtay UK. Runtiina dalkan Sweden waa dal maxay muhiimad u leh marka laga yimaado Ingiriiska dalkeenii, ha noqoto maxay horumarka maalgashiga iyo ha noqoto xagga siyaasaddaba. Runtii guddiyo fara badan iyo dad badan oo hore u shaqaynayay oo activist oo danta Somaliland ka shaqaynayay baa jira. Kuwa aniga oo kaashan doona oo gacanta maxay u haadin doona insha Allah. Waxaanu doonaynaa wixii maxay danta Somaliland ku jirto, Ilaahayna nagu garab galo inaan u qabano dalkeennii haddii Ilaahay yidhaahdo. Run ahaantiina waxa weeyaan maanta waxa weeyaan inaan u wada midowno dalkeenna oo marka ayaan oo kale waxa weeyaan garananaa wixii ay soo qabatay waddankeeda waxu soo qabatay. Runtii inaan maxay ku saaxiibno, horta xidhiidh yeelano safiiradayda maogteeda Yurub joogta. Runtiina cududa ugu weyn waa diasporada iyo jaaliyadihii. Aniga iyo ayaanba waxaan ka nimid Somaliland Society Europe, dad hore isku yaqaanay baanu nahay. Runtii anagoo cududa iyo aqoonta jaaliyadaha Somaliland ee ku baahsan Yurub ahaan isticmaalayna, waxaan rajaynaynaa annaga oo mid ah inaanu isbeddel insha Allahu keenno, waxyaala wixii aanu isku dhaannay aqoonana aanu isweydaarsano. Markaa waxaanu leenahay Ilaahay hanagu asturo xilkaas, idinkuna noogu soo duceeya. Somaliland ha noolaato.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Brofesor Maxamed Mixile Boqore, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay sarkaal ka socday shirkadda samaysa softweerada ay ku shaqeeyaan baananka dowladaha ee dalalka dunida ku yaala, sida uu warkan inoogu diyaariyey waryahayaga Xasan Faarax Qamaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Brofesor Maxamed Mixile Boqore, kusimaha wasiirka wasaaraddaasi, ayaa qaabilay xubno ka socday shirkad samaysa sistamka ay ku shaqeeyaan bangiyada iyo nidaamka dowladaha oo la dhaahdo Electronic International Limit. Ayaa ujeedadoodu ugu weyne ahayd inay dalka yimaadaan sidii ay wada shaqayn ula yeelan lahayeen dowladda, bangiyada gaarka loo leeyahay, taasoo ujeedadoodu tahay sidii ay haddii ay isu waafaqaan ugu sameyn lahaayeen sistamkaasi. Kulanka waxaa wasiir dowlaha ku wehelinayay agaasimaha waaxda siyaasadda, agaasimaha iskaashiga caalamiga ee Somaliland iyo xubnaha ka socday shirkadda. Markuu kulanku soo dhammaaday, waxaa warbixin kooban bixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Profesor Maxamed Mixile Boqore. Wuxuu tilmaamay ahmiyadda ay Somaliland u leedahay imaanshiyaha shirkadaha noocani, dadaalka ay wasaaradda ugu jeedo baaritoonka dhinaca ictiraafka iyo wada shaqayn ay la yeelato dunida inteeda kale.
Halkan noogu yimiday niman Kenyaan oo company oo private bay ahaayeen. In fact, Oo la yidhaaho Electronic International Limited Company, oo internetyada iyo sida banking systemka iyo wax caynkaasay doonayeen inay nagala shaqeeyaan, ayaa sida internetka iyo mobileka lacagaha loo isticmaali karo iyo banka iyo adjustmentka. Marka waxay annaguna waan soo dhaweynay. Waxaan markaa nidhi baananka iyo Dahabshiil iyo bank iyo Islaam Salaama Bank iyo Banka Somaliland iyo qolooyinkaasaan la kulminaynay. Laba sargaal oo saraakiisheeda ka mid ah ayaa raacay, Cabdiqani iyo agaasimaha waaxda siyaasadda arrimaha dibadda iyo madaxa cooperationka Mr Ges ayaa raacay. Marka iyagaan ku daray, iyagaa waxay marmarinayeen meelaha qaar. Wasaaradda beerahana way visit garayn doonaan. Marka waxay rabeen inay qaab international la isticmaalo oo cusub oo baanankii systemka iyo muxuu ahaye mobileka sida iyo banka sida systemka la iskugu xirxiraya inay dadka baraan. Markaa safaaraddeeda Nairobi ayaa soo qalqaalisay habkaasay. Markaa iminka haddii la yidhaha sidaa markaa saasay hawshu yahayoo safiirada dibaddana waxaan u samaynay inay had iyo jeer kambaniyada iyo muxuu ahaye kuwa maalgelinta noo samaynaya, kuwa wax noo kordhinayaba inay hawl ka galaan. Waxaan amar ku siinay inay wadanada hay joogaan ee hay joogaan inay ka shaqeeyaan oo international communityga halkaa jooga iyo wadanada laftigooga safaaradaha jooga inay xidhiidh badan la sameeyaan day to day worka oo muxuu ahaye wixii dalkeenna aan ka doonno aqoonsi oo keliya umaayna maalgashiga aqoonsiga taas inay ka dhaadhiciyaan. Marka waxaanu ka dardargelinay wasaaradda xaggii arrimaha dibadda wakiiladeennii inoo joogay dalalka dibadda.
Waa Xasan Faarax Qaba, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caasimadda Hargeysa ka furtay kulan laga gorfaynayo sida ugu habboon ee looga hortegi karo cudurka dabaysha oo muddo 2 maalmooda ka socon doona caasimadda Hargeysa. Khadar Quulle ayaa warkaa diyaariyey.
Shirkan ballaaran oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo qabanqaabiso oo iska kaashaday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland iyo hay-adda WHO, waxaana lagaga wada hadlayay cidhibtiridda xanuunka cudurka dabaysha. Waxaana kulankani ka soo qayb galay culimo kala duwan oo ka kala yimid meelo kala duwan. Waxa aana maalgelisa oo isku soo dubariday hay-adda caafimaadka adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo WHO. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Maroodi Jeex, Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac, waxaanu ka warbixiyey kulankan iyo faa'iidada uu yeelan doono. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaynu maanta isugu nimi shirkii koowaad una qabto magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii noqotay caasimaddii u horreysay ee gobolka Geeska Afrika muslimiinta ku nool, noqotayna dowladdii saddexaad ee laga qabto shirarka noocan oo kale ah, oo looga gol leeyahay in la sameeyo guddiyo la tashi culimaadudiinka dalalkaas islaamka, kadib markii la ogaaday dhibaatada ay ku hayso curyaaminta iyo maxaan ku dhahdaayey naafada ay naafoobayaan ubadkeennu, asbaabo la odhan karo wax aad iyo aad u liita marka hore oo ah ama dhibco yar oo carruurta yar lagu tallaalo la'aanteed ayaa mujtamac dhan u baaba'aya, oo doonayna inaynu ka badbaadino ubadkeenna inay maxaanku naafoobaan. Arrimo iyo dhibco yar yar oo aan waxba u geysteen ayaa laga yaaba ilmahaas inuu naafoobo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Doctor Qulaam iyo Doctor Cabdiwahaab, waxaanay ka warbixiyeen kulankan iyo faa'iidada uu yeelan doono. Waxaanay sheegeen in kulankani markii ugu horreysay ee dalka Somaliland lagu qabto uu yahay, islamarkaasina ay soo dhoweynayaan kulamada noocan oo kale ah. Waxaanu socon doonaa shirkan ballaadhan muddo 2 cishaa, islamarkaasina culimadana kala duwan isla meel dhigi doonaan cidhibtiridda cudurka dabaysha iyo sidii looga hortegi lahaa. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa magaalada Burco ka dhagax dhigay xarunta gobolka Togdheer ay ku yeelan doonto hay-adda cilmi baadhista deegaanka iyo ka tabaabushaysiga aafooyinka dabiiciga ah ee NERAD, sida uu warkan magaalada Burco nooga soo diray wariyahayga Maxamed British.
Wasiirka cusub ee wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, ahna barasaabkii hore gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire, ayaa maanta si rasmiya magaalada Burco uga dhagax dhigay xafiiska hay-adda cilmi baadhista deegaanka iyo tabaabushaha aafada dabiiciga ee NERAD ay ku yeelan doonto gobolka Togdheer. Daahir Maxamed Jaamac, guddoomiyaha hay-adda NERAD ee gobolka Togdheer, ayaa faahfaahin ka bixiyey xafiiskan cusub ee maanta laga dhagax dhigay magaalada Burco.
Qofku wuu dhashaa, dhabta lagu xambaaraa, inta uu dhallaan yahay la koriyaa oo wuu dhaqmaa, dabadeed dhintaayo oo dhulka lagu xabaala. Qofna waxaa lagu raagaa ammaantiisa, qofna waxa way naga hooseeya. Marka laga dhaqaaqana muxuu dhaafay? Waa dhagsa la isu saara. Hadduu dhuuniraacnimo ku dhaqmaadi jiray ama uu wax dhibi jiray, inkastuu dhal badan iyo dheef iyo ka taga maal, dhaqsaa dhaqsaa lagu ila. Haddiise dhulkiisaa dhisay oo wax taray, dhiig iyo wuxuu dhuuxiyo naftaba, taariikhaa dhumayn baa laga dhigaa oo laga dhaxlaayo, dhasha lagu ababshaa. Dhawaaqaana dhuuxiisu wuxuu yahay ninba wuxuu dhigtaabay dhulka iyo bulshadu u dhigaalayaanay dhadhasiiyayaan iyo Ilaahayba aad buu ammaanay. Meel ka wanaagsanna wuu noo tegey. Qorshaynta iyo annaga waa ku shaqabaheeyey.
Waa hambalyo naga mudan inuu arrintaa maanta nooga dhagax dhigo, oo runtii ay ka mid noqonayso waxqabadka uu gobolka kusii sagoteeyo. Runtii haddii aan in yar ka warramo dhulkan waxaa lahayd wasaaradda deegaanka iyo runtii reer miyiga. Marka wasiirka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa iisoo wakiilatay inaan ku wareejiyo gobolka, kadibna ay NERAD iyaguna ay ku wareejiyaan.
Farxad weyn bay noo tahay. Guddoomiyuhun baan kusoo wareejinayaa ee runtii waxaa lama ilaawo aan halkan uga faa'iidaysanaya wasiirka wasaaradda qorsheynta ee cusub, Wasiir Maxamed Ibraahim Qabyotire, in gobol ahaan mashaariic badan oo uu fuliyey, maxay ahaydey, maanta ay gebageba yihiin.
Muddaanu ka shaqaynanay, alxamdulilah, maanta haddaan dhagax dhigayno NERAD waa xaruntoodii. Saa uu Yuusuf sheegay, uu nagu soo wareejiyey, waxaa lahaa wasaaradda deegaanka, waa ka guddoonnay, anagoo NERAD baan ku wareejinay. Dhismahaana waxaa bixisay ahayd, waanan u dhagax UNDP waa bixisay, waanan u dhagax dhigaynaa maanta. Waana Daahirna, waa raggaan ku kalsoonay wax badan ka qaban kara.
Geesta kale, wasiirka cusub ee wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, ayaa booqday garoonka diyaaradaha magaalada Burco, kadib markii ay wasaaradda duulista iyo hawada oo kaashanaysa maamulka gobolka Togdheer ay adhi tiradoodu gaadhaysa 15,000 oo neef u fasaxday inay daaqaan garoonka diyaaradaha ee Burco.
Go'aansanay inaynu miidiya iyo gobolkaba arrintaa iyadaa u soo bandhigno, si dadkan iyaga laftigooda, dadkan xoolaha wataa laftigooda caawimo iyo gargaar u baahan awgeed baan saa ku go'aansanay.
Laakiin tan ariga markii waan la qaatay go'aankaana, waan wada gaadhnay in guddidu iyo maamulka madaarku ay u sii daayaan xoolaha maadaama amaar jirto. Waxaan halkan ka taageeraya, waan dhacdaan jiray berigii hore seerayaasha, laakiin seerihii maanta waan soo dhaweynayaa oo waxaan u arkayaa 12,000 oo neef baa maanta ku sabata baxay airportkii Burco. Waa 4 kilomitr square oo 4 sagoonta gelin. Wadinka arkaya khalqiga joogay, xoolaha joogay, ariga jooga.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland. Guddida gurmadka abaaraha heer qaran ee Somaliland ayaa soo bandhigay deeqa lacageed oo ay soo gaadhsiiyeen qaar ka mida qurbajoogga reer Somaliland ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, sida uu warka noogu diyaariyey waryahayaga Khadar Qulle.
Xubnahani guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland oo kala ah Sheekh Maxamed Aadan Maxamed iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed oo warbaahinta kula hadlayey masjidka Calimataan ee magaalada Hargeysa ayaa waxay soo bandhigeen deeqa lacageed oo ka soo kala gaadhay bulshada Soomaalida ku nool wadamada qurbaha. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan Maxamed, waxaanu halkaasi ku soo bandhigay deeqahan lacageed ee soo gaadhay ciddii soo dirtay, waxaanu halkaasi uga duceeyey cid kasta oo soo dirtay deeqahan lacageed.
Lacag waxaa naga soo gaadhay 7331, waa Sweden. Waxaana soo gaadhsiiyey odayaal runtii qiimo leh, Xasan Xariir, Maxamed Daawuud, Cabdirasaaq Rashiid, Cabdilaahi Maxamuud Ismaaciil iyo Farxaan Aadan Yuusuf, oo abaaraha gobolada bariga ka dhacay runtii iyo ku habsaday ugu talagalay. Waxaynay naga codsadeen inaynu Ilaahay u barino in Ilaahay dalkoodii dib ugu soo celiyo. Waxay aada u xiiseynayaan dalkoodii inay kusoo laabtaan, iyagoo aaminiina in Ilaahay dhib oo dhanna uu ka dulqaado. Ilaahay baan idinka baryaynaa. Waxaa kaloo runtii lacagi naga soo gaadhay Aamine Cabdilaahi oo Sacuudi Carabiya joogta, oo soo dirtay $3,075.
Aamina aad baan ugu ducaynaa, Ilaahay muraadkeedoon macsi lahayn Ilaahay gacanta ha ka siiyo, arrimaheeda o dhan Allah u fudaydiyo. Waxaa kale oo lacag naga soo gaadhay dalka Holland, gaar ahaan magaalada Rotterdam. Waxaa naga soo gaadhay lacag dhan 3,350 oo ay ku soo shubeen xawaalada Ammaano oo aanu ka soo qaadnay oo uuna soo gaadhsiiyey ama uu ku qoran yahay inuu xoogsaday Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan. Lacagtaasi gacanta guddiday soo gashay, iyadana muraadkoodan macsi lahayn Allaha siiyo, arrimahooda dhanna Allah u sakhiro. Dad badan oo kaloo lacagna soo gaadhsiiyey baa jira oo intaa in ka yar iyo in ku dhow iyo in ka badanba ah oo aanaan sheegin oo aan shardina nooga dhigin inaanu sheegno, laakiin accountka toos ay ugu soo dhacday daqiiqadii walba wax yar iyo wax imo ku soo dhacayaan accountka 20,500 ee Dahabshiil iyo Zaadka iyo waxa weeyaan Daarasalaam Bank iyo Bangiga Soomaaliya, marba waxbaa ku soo dhacaya. Ha ugu sii badnaado xawaalada Dahabshiil nambarkeeda 20,500 oo ay runtii lacagtu aada ugu soo dhacdo. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaaliyo, dembigiinana Allaha dhaafo, annagana Allaha nagu asturo, halkeedii qaar gaadhsiin Allaha naga dhigo.
Dhinaciisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed. Waxa aanu ka warbixiyey xaaladda abaareed ee waqti xaadirkan dalka ka taagan, sida loogu baahan yahay gargaar deg dega oo ugu horeyso dhinaca biyuhu oo loo gaadhsiiyo dadkaasi abaaraysan ee baahan.
Xaaladda iminka ugu daran ee runtii taagan waxa weeye roobabkii dhowaan dalka ka da'ay bariga, waxba roob oo ka da'ay haba yaraatee ma jiro. Goob goob yar oo maaragtay biyo lagaga cabay mooyaane, wax kaloo maaragtay yani ka da'ay ma jiraan. Xaaladii abaarta waa sideedii, way kasii daraysaa. Xoolihii waa sii jilcayaan, dadkii waa sii jilcayaa. Ta ugu daran ee iminka runtii qayladhaanta nagu taagan waxa weeye waa biyo la'aan weeye. Meelo badan baa laga soo sheegaya biyo la'aan. Biyahaasi ayaa iminka muxuu ahaa yani hawsheedii ay taagan tahay. Guddiga qaranku waxaa isla garatay in ay muxuu ahaye ilaa 500 oo booyadood oo deg dega ay diraan haddii Ilaahay ka dhigo maanta ilaa berrito insha Allah wiigan, wixii markaa iyagu gacantooda ku jiray. Biyuhu way sii qaaliyoobayaan oo biyaha qaarkood baa $300 foosta maanta booyadii ay sii maraysaa. Xaaladda runtii xaalad adag baa jirta. Waxaan dadka dibad iyo gudaba xasuusinaynaa in xaaladii hore ee qaylada maanta mid ka darani maanta ay taagan tahay.
Ururka dhalinyarada ee Sodra ayaa shahaado abaalmarina guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, sida uu warka inoogu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Ciise Aadan.
Gudoomiyaha ururka wadaniga ah ee Sodra, Axmed Maxamed Shaqale, ayaa guddoonsiiyey abaalmarinta dhiirigelinta dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta wax la qabata, islamar ahaantaasina dhiirigelisa dhallinyarada. Wasiirka wasaaradda howlaha guud oo uu sheegay inuu yahay wasiir dhiirigeliya dhallinyarada, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waad ogsoontihiina mas-uuliyiinta qaranku kole xilal qaran oo waaweyn bay hayaan. Hasaatee urur ahaan runtii ururka Sodra wuxuu isku xilqaamay inuu mas-uuliyiinta sida gaarka dhalinyarta u dhiirigeliya inuu isaguna dhiirigeliyo. Sababta loo siiyey wasiirka, haddaan hal qodob ka soo qaato, wasiirku shaqo qaran buu runtii u qaabisay qaranka, siiba shaqada ugu badane guriyeynta iyo gaadiidka. Si gaar haddaan soo qaadano waddada Ceerigaabo oo runtii hay-adda wadooyinka kamid a hay-adaha hoos yimaada wasiirka, muddadii koobneed oo xilka hayay waddadu waxay maraysay runtii intaanu xilka qaban waad ka warhayseen. Maantana runtii wuxuu marayaa halkii ugu muhiimsaneyd oo sidaan ka warqaba caratuurkiiba uu dhammaaday amba waxaa ka hadhay ilaa 5 kilomitr amba 6 kilomitr. Sidoo kale wasiirku keliya ta shaqada qaran ee qaranku wahay kubaanan abaalmarin, waxaan ku abaalmarinay si gaara sanadkan tegey wuxuu door fiican ka qaatay inuu dhalinyarta Somaliland ee gobolada dhiirigeliyo.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa uga mahad celiyey ururka Sodra abaalmarintani ay guddoonsiiyeen.
Dhalinyarada ururka Sodra aad iyo aad bay mahadsantihiin. Waa dhalinyaro aada u dadaasho runtii. Haddaad iminka Ceerigaabo tagtana waad ku arkaysaa, haddaad tagto Laascaanoodna waad ku arkaysaa, haddaad Boorama tagto waad ku arkaysaa. Marka dadaal badan iyo dhaqdhaqaaq badan bay ku jiraan, dadaal badan oo runtii dee loo baahan yahay in dhalinyarada xagga wacyigelinta iyo xagga waxqabadka iyo xagga mooraalka iyo niyadda in loo dhiso iyo wixii la qaban karayaba in lala qabto aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waayo dhalinyaradu dee waa waddanka xooggiisii iyo cududiisii iyo mustaqbalkiisii. Marka waxqabadka iyo dadaalka ku jirtaanba waa ku mahadsantihiin.
Jaa'isadan iyo abaalgudkana ay garateen aad baa ugu mahadsantihiin.
Geesta kale, ururka Sodra waxay sidoo kale abaalmarin guddoonsiiyeen shirkadda buugaagta ee Hema Books oo iyadu soo kordhisay adeegyo cusub, islamar ahaantaasina soo daabacday buugaagta manhajka dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee Somaliland. Guddoomiyaha shirkadaasi, Master Cabdiraxmaan, ayaa isna geestiisa uga mahad celiyey abaalmarintani.
Runtii arrinta hawsha ay qabteen ee maanta halkan ay noogu yimaadeen iyo abaalmarinta ayna siiyeen oo waxyaabihii ugu wanaagsanaa runtiina soo maray, waayo runtii adiga laftigaa qofku markuu hawl qabto wuxuu u baahan yahay dhiirigelin. Dhiirigelintana waxaa lagu tilmaamaa sida jirkeena cuntada ugu baahan yahay ay nafteena ugu baahan tahay dhiirigelin. Marka aad iyo aad baan runtii iyaga noogu hambalyeynaya dhiirigelinta ay dhalinyarta la dhinac taagan yihiin. Waqtiga dhibka adduunka la marayana, adduunyada isbeddelka iyo waxa cusub ee kusoo kordha runtii dhalinyar baa keentaa.
Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Cali Biikolo, ayaa caasimadda Hargeysa ka furay kulan lagu gorfaynayo sidii loo hubin lahaa tayada alaabta soo gelaysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaa inoo diyaariyey.
Kulankan ayaa waxaa ka qaybgelay xubno ka socday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, dowladda hoose caasimadda Hargeysa, qaar ka mid ah shaqaalaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Kulankan ayaa muddada uu socdo waxaa lagu lafagurayaa sidii loo heli lahaa amase loo ogaan lahaa heertayeedka alaabta dalka soo gelaysa. Mudane Ibraahim Cumar Cismaan Guleed ee madaxa hay-adda Taranoofa ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay kulankan iyo waxyaabaha uu daaran yahay.
Sanadka cusub, insha Allah, 2017kana procedureka wuu sii socon doonaa oo waxaa la qorsheeyey frame sanadka cusubna, insha Allah, intuu mashruucu socdo lagu taageeray hay-adihii laga kala yimid loogula noqdo oo lagu taageero laguna shaqo galo.
Dhankiisana guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, mudane Cali Maxamed Cabdille Cali Bikolo, ayaa isaguna sheegay midhaha iyo faydada uu yeelan doono mustaqbalka waxyaabaha ka soo baxa kulankani.
Muhiimad weyn buu runtii ay inoo leeyihiin kulamadan aanu ku lafagurayno ama aan ku baranayno ama aan kaga niqaashayno dhexdeena sidii dalka loogu samayn lahaa heertayeedyo uu qaranku yeesho, taas oo runtii ah ahmiyadda koowaad ee ay hay-adda dhowrista tayadu ay u aasaasan tahay, qarankana ugu xil saaran tahay, guud ahaan qarankana in uu yeesho quality control macno leh oo adag oo bulshada wixii loogu talagalay ka ilaaliya u ah runtii ahmiyadda koowaad. Waxaan odhan karnaa xataa ilaa weli maynaan helin shaybaadh qaran ama qalabkii tayada lagu ilaalin lahaa, laakiin waxaa ka horeysa inaad tayada ilaaliso, waxaa ka horeysa in aad yeelato heertayeedyo ama national standards inaad yeelato.
Mas-uul ka socday hay-adda dhowrista tayada ee dalka Kenya oo markaasi bixinaya casharada lagu baranayo muddada socdo kulankani ayaa isaguna waxa uu ka warramay muhiimadda uu kulankani u leeyahay hay-adda dhowrista tayada Somaliland.
Mas-uuliyiinta iyo waxgaradkiyo odayaasha degmada Xariirad ee gobolka Salel ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey magacaabista wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Waaberi Rooble, sida uu warkaa nooga soo diray wariyaha degmada noogu sugan.
Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen gudoomiyaha degmada Xariirad, mudane Abubakar Xasan Guleed, iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Xariirad, Mustafa Cali Dhimbiil, iyo qaar ka mid a uqaasha iyo waxgaradka degmada Xariirad ayaa hambalyo kan iyo laaba waxa u direen wasiirka wasaaradda cusub ee dhalinyarada iyo ciyaaraha, mudane Cabdirasaaq Waaberi Rooble, oo loo magacaabay jagadaasi. Haddaba waxa ay sheegeen inuu yahay Cabdirasaaq shakhsiyaad ku sifoobay waxqabadka gobolka Salal, taasayna uga mahadnaqeen madaxweynaha, iyagoona sheegay inuu Cabdirasaaq yahay shakhsiyaadka keliya ee xilkaasi haran kara. Haddaba waa kan maayarka degmada Xariirad iyo gudoomiye ku-xigeenka hambalyo kal iyo laaba u diraya wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, mudane Cabdirasaaq Waaberi Rooble.
Madaxweynaha sharafta leh ee xukuumadda Somaliland, waxaan aad iyo aada uga hambalyaynaynaa xilkaa u magacaabay ee wasiirka Cabdirasaaq Waaberi Rooble, oo runtii aan nin waayaanaga in badanna xilka soo hayay, xil kala gedisan oo fara badanna kasoo qabtay Somaliland. Aada iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Waxaan soo dhaweynayaa isku shaandhayntaa uu madaxweynuhu sameeyey, uu ku mahadsan yahay.
Ta kale waxaan leeyahay, Cabdirasaaq, waa degaankaagii, waa degmadaadii, waa dalkaagii, waa nin roog cadaadiya, waa nin siyaasadda maanta wax ka bedeli kara. Soo dhawow, gacmo furan baan leenahay.
Marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaahay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo magacaabistii ama isku shaandhayntii uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Madaxweyne, waa sida aad yeeshay waxay ka mid tahay howlaha qaranka, dastuurkuna uu ku fasaxayo, waad ku mahadsan tahay. Midda labaad, waxaan aada ugu hambalyeynayaa wasiirka cusub Cabdirasaaq Waaberi Rooble oo ah wasiir rugcaddaa ah, oo ah wasiirkii ugu waxqabad badnaa wasiirada kasoo jeeda deegaanka ee intii wasiirada soo martay. Maanta waktigaa la joogo, 6daa sane ee Kulmiga joogta, oo wasiirkii lixaad ee soo mara. Waxaan leenahay xilka Allah ku fudadiyo madaxweyne, adiguna waad ku mahadsan tahay.
Xuseen Maxamed Cabdilaahi, TV-ga Qaranka, Xariirad.
Mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ee degmada Ceegaag ayaa ka warbixiyey tallaal dhinaca xoolaha ah oo deegaanada degmada hoos yimaada ka socday oo ay soo gebagabeeyeen, sida uu warkan faahfaahintiisa inoogu hayo wariyahayaga Xamse ee degmada nooga soo warrama.
Mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Ceegaag, mudane Axmed Raage Xasan iyo Xaashi Cali Dhalinyaro, oo muddooyinkii u dambeeyey ka waday gudaha degmada Ceegaag tallaal dhanka xoolaha ah, ayaa ka warbixiyey tallaalkaasi. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Annaguna waxaanu nahay dhakhaatiirtii xanaanada xoolaha ee Ceegaag. Waxaanu ilaa 5 casho mudaynay oo ama cudurrada ka mudaynay ama nafaqadarrada fitamiin ku mudaynay. Xoogaa dawaa oo aanu ka soo qaadnay gobolka Saraar oo wasiirku maalintuu marayay aanu la kulannay. Xoogaagii 5 casho ayaanu ku shaqaynay, ilaa 500 oo neef ayaanu mudnay. Dawadii way naga go'day. Waxaanu baaq u diraynaa wasaaradda xanaanada xoolaha, gaar ahaan wasiirka xanaanada xoolaha Xukuse. Wasiir, gurma deg dega ayay u baahan yihiin dadkan Cegaag imika ku sugan, dadkaasoo meelo badan isaga soo guuray. Waxay u baahan yihiin, xooluhu way bukaan, gurma deg deg ay u baahan yihiin. Ilaa 500 oo neef baanu duray, dawadii way naga go'day, wax yar bay ahayd. Dee gurma deg dega halala soo gaaro.
Annagoo ka mid ah bahda caafimaadka una joogna, annagoo ah ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Ceegaag. Marka waxaan ugu shaqaynaynaa, aan rabnay inaan ugu shaqayno dadweynaha dhibaataysan. Waxaan doonaynaa inaanu markaa wasaaradda xanaanada xoolaha ama wasiirka xanaanada xoolaha ama maamul gobol inta waxaan ka codsanaynaa dadka jooga halkan degmadan Ceegaag ama xoolaha ka caba riigga inay aad u dhibaataysan yihiin.
Xooluhu de waa xoolo soo guuro jilcasa, haddii allaba kuurooyahay. Xooluhu in yarba ceelasha ama haddii allaba kuuriyo badankooda guryaha iyo xaafadahay ku hadhaan iyo de meelaha haddii allaba kuurooyahay. Marka biyahana ma soo gaadhiba karaan, biyana ma soo gaari karaan, riigaasaa biyo ugu dhow. Haddii allaba kuurooya boodano waa aad iyo aad iyo aad iyo aad baa dadku jilicsan yahay.
Gabagabadiina waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Ceegaag, mudane Axmed Ciise Cawil, oo ka warbixiyey sida ay uga qayb qaadatay wasaaradda xanaanada xoolaha tallaalkaasi.
Hadda waxay ku shaqaynaysay dhakhaatiirtu in dawaa wasiirka Cukuse uu soo siiyey. Aad buu ugu mahadsan yahay gobolka Saraar. Maalin dhoweyda waftigu ay maraysa, madaxweynuhu marayey, dawo dhowr maalmood lagu shaqeeyo baa ay dhakhaatiirtu ku shaqaynaysay. Cukuse aad iyo aad inuu firfircoon weeye wasiirku, wuxuuna ballan qaaday inuu dawo dhaqsa ula soo gaarayo. Dhakhaatiirtu waxay u baahan yihiin tiimam gaar ah iyo kormeer kaloo gaar ah iyo dawooyin gaar ah oo si deg dega loogu gurmado.
La tallaalayo xoolaha. Xamse Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceegaag.
Deeq dhammaystiran oo loogu talagalay dadka reer Somaliland ee abaartu ay saamaysay ee ku dhaqan gobolka Buuhoodle ayaa la gaadhsiiyey deegaano gobolka ka tirsan bulshada ku dhaqan, sida uu warka noogu soo dirayo wariyaha gobolka nooga soo warrama.
Deeq isugu jirta raashin, maryo, kabo, weel, biyo iyo weliba daawooyin ayaa waxaa maanta loo qaybiyey dadka ay abaaruhu ku saameeyeen deegaanada Dogoble, Balli Uus, Aadan Waal, Baarleef, Goblo Magan, Heeryada, Kalshaale iyo deegaano kale. Sidoo deeqdani ayaa ah mid ay soo bixiyeen dadka ku dhaqan magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco.
Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro tamartaad geliseen, ururintaad ururiseen.
Dadkii soo bixiyeyna, dadkii soo bixiyey waxay hantidii waa la soo gaadhsiiyey, hadday alaab ahayd iyo hadday biyo ahaydba.
Runtii dee hawsha halkan lagu soo arkay hawl maaha fudud, waa dhibaato aada u ballaaran baa ka taagan. Waxaan soo marnay 14 goobood oo goob walba ay degeen ilaa 500 oo qoys oo soo guurtay. Dadkaasu biyo uun bay u baahnaayeen, cuntay u baahan yihiin, hubay u baahan yihiin. Wixii aan u hayn waxay ahaayeen hub iyo biyo iyo timir iyo cunto. Wixii aanu siin karana waa sida Ilaah unbaa ummadda wax deeqsan kara. Dadkii waxa weeye way niyad jabeen, way guurayaan, dib bay u noqonayaan. Dib ha u noqdaana, gaadiid ay ku noqdaana ma haystaan. Wixii rarayda ahaayee raran lahaayena waa ka dhammaadeen. Waxay u baahan yihiin gurmad qaran.
Waxaanu kaga duwaneen tiimamkii hore. Tiimamkii hore dee magaalooyinka waaweyn bay geenaya, odhan jiray qaxoonti baa jooga, laakiin annagu gacantaydaanu ku haynay tii waxaananu maraynay ayda magaalo aanu tegnayna ma jirto, aanu hoyaatan aan u hoyno un mooyaane. Dadkii reer miyiga ah ee aan magaalooyinka gaadhaynin ee ayaanu dhex taagannahay iminka, ayabaanu dhex taagannahay, guryahoodaanu ugu geynaynay, waddooyinkay dadku taagnaayeen kaama biyo loogu shubay lahaa ayaanu ugu geynay. Wixii naloo dhiibay ama biyo ha ahaato ama dhar ha ahaato. Maantaanay ugu darantoo laba kacdays hawshii, waayo roobkii ma diintay, dadna way guurayaan, dhulkii waa ka guurayaan, wax barakiciyay leeyihin. Waxaanu soo marnay iminka reero awrtii iyo dameerihiiba ay bakbaktiyeen oo wax allaala wax qaada.
Waxa weeye waa dadkeennii oo tabaalaysan. Abaartan aanu maanta soo aragnayna kolley abaar maaragtay, haddana Ilaahay inaga soo, Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu Ilaahay madar khayr qaba inoo shubo, laakiin waa abaar aad iyo aad u xun. Dadkii labaa wada haleeshay sidaanu aragnay. Labadaa wada haleeshay waxa weeye waa xoolihii oo dhammaaday oo maaragtay cudur ka galay iyo abaartii oo ku sii socoto oo biyo la'aan ay weli hay.
Waxa weeyaan dadkani waa dad gurmad u baahan, runtii waa dad in fadhiga looga kaco u baahan. Waxaan u mahad celinayaa maxay ahayd Barasaako Burco Qabyo Tire. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maxay ahayd in alaaliya intii halkan nagala qayb qaadata. Intaaba wuu nala socyo haysta, wuu baktiyaya isaguna. Waxaa xoolaha ku xigaana waxa weeyaan ubadkii yaryaraa, wuuna bukaa, wuuna gaajoonaya, waana haraadanyay. Runtii waxaan idinku celinayaa biyihii halkaanu habeen hore ku shubnay. Annagu intaanaan soo bixin baanu biyo badan dalbannay. Waanu goobahoo dhan 8 goobood baanu siinaynay biyaha. Booyad kastaaba markay shubto intay kuwii kale ku maqan tahay baa lasii laacaya, ama iyadoo taagan baa la laacaya. Waxa weeyaan runtii wax aad iyo aad looga qiirooda ama meeshan taagan. Xalay tii aanu shubnay ee aanu ka tagnay 10kii habeennimo, saaka waxaanu soo toosnay iyada oo madhan oo aan litir ku jirin oo laga cabayn baanu soo toosnay.
In lagu soo gaarsiiyo biyaha iyo maxaa la yidhahdaa raashinkaba. Waxaa yaalla halkan dhibaato culus oo ka maxaa yahda xanuuna oo ka tafdheer wasaaraddii caafimaadka ee gobolka oo u baahan iyaduna gurmadkeeda iyo emergency uga baahan halkan. Dadkii waxaa wada haya 100 xanuun, guryahay jiifaan, waxaa yaalla meydkii xoolaha, wax waliba way dhex yaalaan dadkan.
Xagga caafimaadka waxaan soo jeedinayaa, in badan baan meesha joognay, imkaan waxaan joogay imka maalintii toddobaad mar marayaa. Waxaa loo baahan yahay tiim caafimaad oo dhakhaatiir la socoto iyo mid xoolaaba. Qolada xoolaha waxaan ku baraarujinaya, anagu caafimaadka waana joognaa, lakin waxa weeye tiim inta ka xoog roon oo nursingkii leh oo dhakhaatiir leh loo baahan yahay.
Miyaan wadaa dee tiraan haddeer wadaa saddex halkaasaan kaga imi baan ku idhi.
Meesha balligaad ka soo guurtaad kaga timi.
Marka ilaa iyo Gar Adag waxaad doonaysaa inaad sidaa ku socoto.
Tisi inaan waxaan horta iska jeediyo, kolleyba midba meel baa kusii dhaafayaa. Kuwanna dee sidii Alle u galaabay noqon.
Dadkii iyaga naga waran, dadkii say ahayd.
Dadka waxba kama bixin, waa nool yihiin, weli waa nool yihiin.
Waa Cabdiqani Jaamac Kaarshe, Telefishanka Qaranka Somaliland.
Guddoomiyaha shirkadda ganacsiga ee Somgas, Cabdikariin Xaaji Muuse, ayaa ka warbixiyey adeegyo cusub oo shirkaddaasi ay u soo kordhisay macaamiishii isticmaali jiray iyo shixnad gaasta cuntada lagu karsada ah oo magaalada Berbera uga soo degtay. Shirkadda Somgas ayaa masrada magaalada Berbera waxa ay keentay markab sida gaasta cuntada lagu karsado, taasoo bulshada reer Somaliland ay baahi weyn u qabeen. Geesta kale waxay noqonaysaa tallaabo muhiima oo wax lagaga qabanayo xaalufinta iyo dabargoynta dhirta iyo deegaanka Somaliland. Guddoomiyaha shirkadda Somgas, Cabdikariin Xaaji Muuse Muruqliqe, ayaa sheegay shirkadda Somgas noqotay shirkaddii ugu horreysay ee geyga Geeska Afrika ee ay degaan bulshada ku hadasha luuqadda afka Soomaaliga markii koowaad ay keento markab sida gaasta cuntada lagu karsado, isagoo tilmaamay taasi inay wax badan ka qabanayso ilaalinta iyo horumarinta deegaanka.
Isagoo amuuraha ka hadlayna hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Somgas, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago farxadaadu ballaadhan oo inaanu soo istaajinay markabkii ugu horreeya ee sida gaasta cuntada lagu karsado magaalada Berbera ayaanu soo istaajinay. Markabkaasi maanta ayaa laga shubayaa gaastii, waxaananu insha Allahu tacaala ku rajaynaynaa inaanu wax badan ka qabanno xaalufinta deegaankeenna oo runtii dhib aad iyo aad u weynay ay yani ka soo gaadhay dhuxushan iyo dhirtan qoyanee aynu googoynayno. Shirkadda Somgas waxay dhistay terminaalkii ugu weyn ee geeskan Africa laga dhiso marka laga reebo magaalada Mombasa. Shirkadaasi runtii waxay har iyo habeen u soo jeeday sidii ay degaankeenna uga badbaadin lahayd xaalufinta ba'an ee lagu hayo. Ma doonayo inaan aad iyo aad ugu sii dhaco tafaasiil fara badan, laakiin wuxuun baan idiin sheegayaa mashruucan muddo dheer ayaa la sugayey, waa laga wada qayb qaatay, dalka oo dhan baa runtii aad iyo aad indhaha ugu hayay.
Xildhibaan Axmed Maxamed Catoosh oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Boorama kana soo baxay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa tilmaamay in mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga Wadani ay hadallo gafa ay had iyo jeeraale caadaysteen inay ku duraan xukuumadda talada haysa iyo xisbigeeda, sida uu warkan inoogu eegayo Cabdiqani Xasan Faarax Gadari.
Xildhibaankan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama, islamarkaana ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee ugu soo baxay xisbigaasi Wadani, ayaa dhaliil xoogan u soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani. Waxaana xildhibaankani uu kaga hadlay shir jaraa'id oo uu ku qabtay uu ku eedeeyey in mas-uuliyiinta ay u dhaqmeen si ka baxsan anshaxa iyo weliba islamarkaasi ka soo horjeeda siyaasadda qaranka Somaliland. Xildhibaanka oo ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa jirtay in ay halkan ka baxay wafdi weyn oo aada u ballaaran oo madaxweynaha Somaliland hogaaminayo. Waxaa ka soo horreeyey oo iyaguna gobol xaarusi ahaa, abaartana gurmadkeeda qayb ka ahaa, golaha wasiirada oo ay hogaaminaysay marwada Samson oo ah wasiirka maaliyadda, qof aada u dhaqaajiyo oo muuqda oo abaarihii ka dhacay galbeedkoo kale runtii siday uga qayb qaadatay waynu ogeyn oo laba ambalaas bay halkan ka dhaqaajisay. Waxaa tidhi dib uma soo noqonayaan markay abaartaa ka soo baxaan. Halkaasay haddana bari bay ka dhacday abaartu mar labaad, kadalika sidii bay uga muuqatay. Waxaad moodaa muuqashadii inay keentay il cadaawadeed oo xagxagasho leh, taasoo runtii waxweyn innaga milgaheenna iyo dhaqankeenna ummadda Soomaalida, gaar ahaan haddana Somaliland, aynaan dhaqan u lahaan jirin inaynu hablaha eegno ama aynu daymoonno. Anigoo dhegaysanaya shir ka dhacay Burco, waxbaynu ummadda waa soo shiri jirtay, qabiiladana waynuu shirnaa, habeenaya maalinba waynu la shirnaa, mustambeedyaynu leenahay, haddaynu nahay xisaabta mucaa, hadday tahay xisaab mucaarad, hadday tahay muxaafidba, wax qarsoon maaha. Waxaynu qaranimadeena kusoo dhisnay, qarimeedkeeni qabiil baynu ku shirnay 93, halkaasaynu ku soo gaarnay dee shirarka qabiilada. Hadday qabiilada qiimo leedahay ama ay ummad soo dhaweynayso ay keenayso, xisbigeenna ama xisbiga Wadani ayaynu labeentiisa abtirsiin ahaan waxaan isleeyahay warrab isku hayba 80% ama boqolkiiba dhowr iyo 80 inay meel kasoo wada jeedaan baan anigu filayaa. Halkaasaa qabyaaladii nagaga filan ciddii ka fog iyo cidda u dhow.
Maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa ka qayb galay furitaanka hoteel laga hirgeliyey magaaladaas.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta xadhigga ka jaray hotel cusub oo la magac baxay Hotel Ruweys oo laga furay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Hotelkan cusub ee laga furay magaalada Burco oo qaab casriya loo habeeyey ayaa waxaa hirgeliyey muwaadin qurbajoog ah oo u dhashay gobolka Togdheer, waxaanuu ka kooban yahay qeybaha cuntada iyo hurdada. Munaasabad kooban oo loo qabtay furitaanka hoteelkan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, badhasaabka gobolka Sanaag, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, salaadiin, cuuqaal iyo marti sharaf kale. Mulkiilaha hotelka Ruweys, Maxamed Maxamuud Cabdilaahi, ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada uu bixin doono hodheelkani, waxaanu tilmaamay inay qayb lixaad le ka qaateen shaqa abuurka iyo horumarka gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintii dowladda, salaadiintii iyo cuuqaashii ka qayb galay munaasabadda furitaanka hoteelka ayaa mulkiilaha ku ammaanay waxqabadka muuqda uu ka hirgeliyey magaalada Burco, waxaana Ilaahay ka baryeen inuu noqdo mid Barakooba.
Furitaankii hudheelkan Ruways Hotel ee aanu ka furay magaalada Burco. Hudheelkaasi wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybi waa hurdo, qaybina waa cafeteria iyo haddii idinka leeyahay cunto fudud, qaybina waxa weeyaan bakery. Marka waxaanu ugu talagalnay inaanu ku soo kordhino dalka ama magaalada Burco khaasatan, inaanu wax haddii idinka leeyahay aan hore looga isticmaalin ku soo kordhino, oo ay ka mid yihiin arrinta ah raashinka ah fast foodka ah, oo ay shawaarimo iyo haddii idinka leeyahay biisa iyo ay ka mid yihiin arrimahaas oo dhan iyo wixii la xidhiidha. Marka waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in dee aad noogu soo ducaysaan oo haddii Alla idmo ay saa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatu.
Aanu u baarigaynaa oo aannu leenahay alfa mara mabruuk mulkiilaha hudheelka Maxamed oo dhinacaygan taagan, hudheelkanoo magaciisa la yidhaahdo Ruways Hotel. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Waxa weeye waxaad mooddaa inay Burco caddaysatay oo ay bilicdeedii magaalada Burcoma maalinba maalinta ka dambaysa ay.
Kiilaha hudheelkan wax weyn buu magaalada ku soo kordhiyey, bilic hadday tahay iyo cuntooyinka uu inoo sheegayo. Oo Burco waxa lagu xaman jiray, waxaa la odhan jiray hilibgeel baa loogu tagaa iyo haddii biidankeeda leeyahay wax la mid a. Waxaa la odhan qoladii reer magaalka ahayd, war cuntadii reer magaalkana waa keennee, dee ogaada Ruways.
Furitaanka hudheelkan Ruways waxaanu leenahay mulkiile, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa oo aanu macmiisheeda noqonaynaa oo aanu noqonaynaa dadka ka soo qayb gelaya, mataqaana wax ka iibsanaya, kuwa camiraya hudheelkan cusub ee Ruways, adigoo ku soo kordhiyey hamburgerkii iyo cheeseburgerkii iyo pizzadii iyo mataqaanaa wixii o dhan nagu ku soo kordhiyey. Gobollada kalena waxaanu sheegayna inaanu meel walba gaadhnay.
Waxaan runtii aad iyo aad ba hadda labaad ugu celinayaa mulkiilaha Maxamed Maxamuud Cabdilaahi, Ilaahayna uu barakaynaya insha Allah saynu ka rajaynayno. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa.
Baahiyaheenna unbuu ka mid ahaayoo waxaynu uga mahadnaqaynaa ninka inoo soo kordhiyey.
Wax loo baahnaa oo ka dhinnaa caasimadda gobolka Togdheer ayaa halka kan lagaga dhawaaqay.
Inoo sharafa gidigeenba hudheelkan ku soo biiray magaalada Burco, Togdheer.
Ilaahay hainoo barakeeyo. Ilaahay kii laga liibaano ee uu khayrkiisu bato Ilaahay ha ka dhigo.
Siciid Salabaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Maamulkiiyo macallimiintii ardayda wax ka barata jaamacadda Addis Ababa Medical College ee Hargeysa ku taalla ayaa tegay gobolka Saaxil, iyagoo booqday cisbitaalada ku yaala magaalo xeebeedka Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warkaa nooga soo diray Berbera.
Maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda wax ka barata jaamacadda Addis Ababa Medical College ee magaalada Hargeysa ayaa maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, waxaana ardaydu ay si gaara ay u booqdeen islamarkaana ay xog waraysi la yeesheen maamulka cisbitaalka ee magaalada Berbera, gaar ahaana cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera. Waxay ardaydu ay cilmi baadhis baaxadle ay ku sameeyeen waxyaabaha keena xanuunka dhimirka ee maskaxda ku dhaca. Waxay ardaydu ay si gooni gooni ay u waraysteen qaar ka mid ah maamulka, shaqaalaha iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka xanuunkaasi ka bogsaday, waxayna dhammaantood bay halkaasi ay weydiinayeen arrimo la xidhiidha waxyaabaha xanuunkaasi keena, sida loo daaweyn karo iyo weliba waxyaabaha lagaga hortegi karo xanuunkaasi. Maamulaha waxbarashada ee jaamacaddaasi Addis Ababa Medical College ee magaalada Hargeysa, Cabdikariim Daahir Taani, ayaa halkaasi ka hadlay ujeedada socdaalkoodina ay ku yimaadeen magaalada Berbera.
Waxyaabaha dhaqan dhaqaale ama loo yaqaano psychosocial ee keena yani dadku inay ku dhaco dhimir amba xanuunka dhimirka ku dhaco. Waxaanu guud ahaanba wareysanaynaa waxa weeye bulshada magaalada, gaar ahaan waxaan wareysanaynaa staffka ku shaqeeya goobtan ee xanuunka dhimirka ku dhaco.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay Master Rool oo ah gudoomiyaha guud ee jaamacaddaasi, waxaana uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay maatiga magaalada Berbera, isagoo si gaarana ugu mahadnaqay maamulka cisbitaalka Berbera ee u fududeeyey inay hawshan qabtaan, islamarkaana ay ardaydu xog waraysi la yeelato maamulka iyo shaqaalaha cisbitaalkaasi.
What we have targeted is that both the hospital management and the students have
Waxa uu sheegay in tallaabadan ay noqon doonto mid xidhiir cusub u horseeda jaamacadda iyo cisbitaalada magaalada Berbera, isagoo sheegay in ardadana ay xog waraysi iyo xaqiiqa raadin ay ugu jiraan waxyaabaha keena xanuunka maskaxda ku dhaca ee dhimirka. Gudoomiyaha ardayda jaamacaddaasi iyo sidoo kale qaar ka mid a ardayda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay dareenkooda ku aadan socdaalkan ay ku yimaadeen Berbera.
Mana aha ardayda Addis Ababa markii ugu horreysay ee jaamacadda ay usoo baxdo community caynkan oo kale ah, laakiin waxa weeye mar kasta ardayda Addis Ababa waxay u taagan tahay inay assessment ay ka samayso gobollada Somaliland, especially waxyaalaha khuseeya oo dhan.
Anagoo ah ka socona Addis Ababa University College, una soconay inaanu wareysano dadka shaqaalaha meesha jooga, iyadoo aan ka wareysanayno mental illness. Alxamdulilah, way noo dhammaatay.
Waan u mahadnaqaynaa maamulka iyo shaqaalaha iyo dhammaan staffka. Waxaanu u soconay researchka, ma garanaysaa, ee xog ururinta aanu jaamacadda Addis Ababa University College Hargeysa ayaanu ka soconnay. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa xogtii aanu u baahnayn inaanu helay.
Maamulka iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka dhimirka ee Berbera ayaa iyaguna halkaasi hadalla soo dhaweyna uga soo jeediyey maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi Addis Ababa Medical College.
Cisbitaalka maanta waxaa ku jira 90 iyo waxaa ku jira 79 raga iyo shan dumara. Intaas ayaa maanta cisbitaalka inpatient oo cisbitaalka gudihiisa ku jira. Waxaa kale oo dibadda ka soo doonta dawada oo outpatient cisbitaalka u ah dad gaaraya 304 qof ayaa bil kasta dawada soo doonta oo ka kala yimaada gobollada dalka ka kala yimaada.
Geesta kalena, Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil Bukhwaar oo ka mid ah sulaadiinta magaalada Berbera ku dhaqan ayaa saaka shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera waxa uu ka jawaabay eedeymo xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye kaga yimi qaar ka mid ah salaadiinta iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beeshiisa.
Aanu soo dhoweynaynaa haddii aanu nahay sulaadiinta reer Somaliland aan ka mid ahay, aan soo dhoweynayaa si muglaan u soo dhoweynayaa socdaalka ay dadka abaaruhu ku dhaceen uu madaxweynuhu ugu soo ducaynayey, uu qayladhaanta madaxweynuhu ku gaadhay, uu xaggii biyaha iyo halkii cuntadaba uu wax ka xaqabtiray. Aad iyo aad baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye aan ugu hambalyeynaya. Ta labaad, baryahanba waxaa qaylinayey laba nin oo nina suldaan sheeganayo, nina uu afhayeen sheegan jiray, oo labaduba Siilaanyo uu soo saaray. Abaalaabayaal baan leeyahay. Madaxweyne Siilaanyo ayaa wax ka dhigay, maantana madaxweyne Siilaanyay ka daba qaylinayaan afarta beeloodoo dawadaagta ay ugu horreysa beesha reer Sheekh Muuse, beesha Madhibaane ay ku xigto, Hawlaarsame uu ku xigo, Wardheere uu ku xigo, Hawle uu ku xigo, Annaasi ay ku xigto. Majoritigiisu waa xisbiga Kulmiye weeye. Hadday qurba joog yihiin iyo hadday qolqol joog yihiinba waa xisbiga Kulmiye. Ninka maanta qaylinayee leh qurba joogta reerka beelahan ka soo jeediyo waxay taageersan yihiin xisbi kale, been buu sheegayaa. Beeshu waa Kulmiye. Weligeedna beelahan aanu ka soo jeednaa dowladda kama hoos baxaan, waa xaqiiqo weeye. Siyaad Barre ka tegi waayeen, Siyaad Barre ayay ka tegi waayeen. Waa dowlad ku nool weeye. Waxaan leeyahay Barkhadow, labada Muuse ayaad isku dirtaa ee daami wada dega, markaasaad maanta u soo dhigatay janankii ciidanka asluubta iyo wasiirka cadaaladda. Waxaan xaal siinayaa wasiirka cadaaladda iyo jananka ciidanka asluubta, ninka Daakir la yidhaahdo. Daakirow, reer Puntland baa tii, reer Somaliland way ku ixtiraameen, way kugu ixtiraameen koofiyadda aad wadataad la dhex socoto. Haddii aanad ka bixin faragelinta aflagaadooyinka iyo naca aad ka dhex waddo beelaha reer Somaliland, tallaabaa lagaa qaadi doonaa. Waxyaabo badan baanu ognahay, iskuulkii baanu ognahay hawshiisii, iskuulkii daami laga waday waanu ognahay hawshiisii halkay martay.
Waa Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wararka kale ee daawadeel aan idinku talagalnayna waxaa ku jira.
Wejiga labaad ee safarkii la magac baxay Dareenka la Qaybso Dadkaaga, uu wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, islamarkaana ay wehelinayaan duqa degmada Oodweyne, guddida abaaraha ee heer gobol iyo weliba isuduwayaasha wasaaradaha qaar.
Oo ay muddo 3 maalmood ah guure iyo galab carrow ku marayeen deegaanada uu xukumo gobolka Daadmadheedh ee ay wakhtigan saamaysay abaarta darani, ayaa waxay maalintii labaad safarkoodaasi ka bilaabeen degmada Xaaji Saalax oo ku taalla xuduudda dheer ee uu gobolkani la wadaago ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxayna halkaasi wafdidu kulamo xog waran oo ay wax kaga ogaanayeen xaaladda abaareed kula yeesheen maamulka iyo odayaasha degmada Xaaji Saalax. Intaasi kadib waxay wafdidu u kicitimeen deegaanada dhinaca bari ee gobolka, sida Obsiya, Cali Faarax, Ceeg Gorayo, Ood, Geeldidiska, Habaasweyn iyo weliba tuulada Beerato, oo ay wafdidu ku soo khatimeen safarkaasi dareenka la qaybso dadkaaga. Waxaana wafdidu goob kasta bulshada reer guuraaga ah kaga dhegaysanayeen dareenka abaarta iyo duruufta nololeed ee ay wakhtigan la ildaran yihiin. Waxaa sidoo kale iyaguna dadkaasi adeegyo caafimaad oo dadka iyo xoolahaba ah u fidinayay wasaaradaha ku shaqada leh ee caafimaadka iyo xanaanada xoolaha.
Reer ka soo guuray Oodweyne agtiisa oo iminka ku sugan magaalada Ceeg agteeda ayaa wixii ay wateen adhi iyo geel dhammaantiiba way ka baxeen. Shalaytoo dumarka xaafadaha yaga, reerku jaarka yaga weeye, ayaa u qadhaamayay oo reeraha u dhex marayay, galaangalaan bariisiga iyo sonkor uga ururinayay. Marka waxa weeye waxaanu u sheegaynaa xoolaha iyada iminka dee Ilaahay bay leeyihiin oo ama way bixin ama way noolaan, laakiin xaaladda bila'aadan ama dadku inay ay sii kala daran tahay. Reerkaas gurmad baa loo fidiyey, gurmadkaasuna mid kafaalo qaadaya ma aha. Waxaan leenahay halala soo wixii Ilaahay dee maxay toy sadaqa siin karaa ama maxay toy ama maamulkaba ha ahaatee inay la soo gaadhaan dadkaa jilicsan ee xoolahoodiina ka baxeen, xaaladooduna ay adag tahay.
Dadkii waxay neefka kala soo baxaan adduunyada xoolaha waxaa meesha jooga ee imaka nool saaka nina wuxuu xeradiisa kala baxaa way ka xaaraansantay, way ka xaaraansantay magaraysaa. Halkaas dhibaatadaasi waxaa jirta qaar baktiyaya oo imaka saacaddaa imaka laga bilaabo wallaahi aan habeen iyo laba toona aan sugi karayn.
Hadda dhimanayaan xooluhu bise xanuun baa haya?
Xooluhu waxa weeyaan gaaja laba daraale. Dhibaatada keentay imika dhimashada sii keenaysa waa gaajo macluul wey.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Farxaan Xasan Cabdi, duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo weliba dhammaanba xubnaha wafdida ayaa goob kasta bulshada uga jeedinayay duca ay Eebbe kaga dalbanayeen inuu raxmaadkiisa siiyo.
Ilaahay waxaan weydiisanaa raxmaad degdega inuu siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo jebiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa waynu tilmaamnay inuu Ilaahayna saamaxo. Ilaahay waxaanu baryaynaa inuu abaarta guud ahaan Somaliland iyo geer ahaan inta islaamka haysaba inuu Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay ku cibro qaato inuu Ilaahay naga dhigo. Ilaahay baa xaaladdaa inaga soo jebin karaya. Ilaahay xaaladdaa si degdega inooga soo jebiyo. Ilaahay baynu baryaynaa, wax la baryo qacmaha la hoos dhigtay Ilaahay baa ugu weyne inuu Ilaahay naga soo kiciyo.
Maanta waxaanu u soconnay waa wakhti adag baynu ku jirnaayoo nila dareemayno oo tuulooyinka roobkii dayrtii helay iyo kuwa aan helinba ay haatan ka wada siman yihiin, oo aan la odhan karin dayrtii bay heleen oo lagu ilaawi karin. Inaannu soo indhaindhayno, inaan dadkii aan mas-uulka ka ahaa ee Ilaahay mas-uulka iiga dhigay xaaladda ay ku jiraan ee dhabta ah aan soo ogaado. Run ahaantiina wax badan waannu soo ogaanay. Ilaa daraad waannu soconnay. Dadku waxba isma dhaamaan. Waxaabaad odhan kartaa meelaha ugu darani ay qayladhaanta ugu badani ka sii yeedhayso waa meelihii roobkii dayrtii helay.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Warkii oo daawadayaasheeda qadarinta, karaamada iyo sharafta naga mudan aydu kala socoteen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaas ayuu ku egiyey. Intaanu ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda la ogolaado warkan warka xiga, waa dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay duubinta, diyaarinta iyo iskudabaridka warkan iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaanba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.